Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, Siciid Axmed Cabdikariim, ayaa si rasmi ah u furay tababar loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland oo socon doona muddo 5 maalmooda. Tababarkani muddaduu socda ayaa tababarkan waxaa lagu bari doonaa habka loo qoro waraaqaha ka baxaya wasaaradda ee u baxaya dibadda ee correspondence letters writing, kaasuu bixinayo Ambasador Cabdirasaaq Axmed Karaani, safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Suudaan. Waxaana tababarka ka soo qayb galay agaasime waaxeedada wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda, Doctor Maxamed Cismaan Guudle, la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee dhinaca siyaasadda, oo halkaasi ka soo qayb galay. Waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xafiiska cududa shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Nasri Sheekh Yuusuf. Wuxuu tilmaamay ahmiyadda uu tababarkani leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in la joogteeyo tababarada noocan oo kale ah.
Ujeedaduna waxa weeye weyn ee trainadani u bilaabmeen una soo socdeen una sii socon doonaan in la dhiso capacity-ga shaqaalaha, waana qorshe guud oo dowladda oo dhan in la fuliyo la rabo. Laakiin ase wasaarad ahaan kuwani waxay yihiin kuwa sida gaarka loo xushay ee la rabo in shaqaalaha laga dhiso, waana xirfadu qof kastoo sarkaal wasaare arrimo dibadeed inuu yeesho ay muhiim tahay, oo rajaynayno in laga faa'idi doono aqoon midho dhal leh, xirfad. Adduunku wuxuu isu bedelay xirfad. Dunida waxaa jiri jira wax la idhaahdo hard worker, qof in badan shaqeeya, xoog u shaqeeya, aan daalin, wax badan qabta. Dunida waxay isu bedeshay markaa smart worker, qof si casriya u shaqeynaya, wax casriya diraya, wax si casriya wuxuu u receive garaynaya, si casriya u howlgelaya. Markaa taasaan anaguna ku dadaalay ka wasaarad ahaan in shaqaalaha laga dhiso.
Bara sare Ambasador Cabdirasaaq Axmed Karaani, macalinka tababarka bixinayey oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay muddada uu tababarkani soconayo iyo sida loogu baahan yahay inay shaqaaluhu uga faa'iidaystaan tababarka noocan oo kale ah.
Waaxda cududa shaqaalaha, agaasimaha guud iyo maaragtay wasiirka waxaa la isla wada qaatay in la kordhiyo oo kor loo qaado aqoonta ama capacity-ga shaqaalaha. Waana barnaamij insha Allahu tacaala socon doona. Tababarkana maanta waa weekend, waa kii koowaad oo ah diplomatic correspondency. Waxaa ku xigi doonaa protocol, waxaa ku xigi doonaa team working. Waxaa markaa tababarkan ila daadihin doona isaguna oo maaragtay macallimiinta bixinaysa ka mid ah la taliyaha wasiirka, Dr. Guudle. Isaguna sessionada dambe insha Allah aad ku arki doontaan. Labadeedaasaa wada bixin doonaa.
Doctor Maxamed Cismaan Guude, PhD, la taliyaha siyaasadda ee wasiirka arrimaha dibadda, ayaa isaguna madashaasi ka hadlay oo tilmaamay sida loogu baahan yahay in la kobciyo aqoonta shaqaalaha iyo sida loogu baahan yahay in aqoonta la baray ay shaqaaluhu ugu shaqeeyaan.
Waxaan ku faraxsanahay runtii in barnaamijkan uu yahay barnaamij aan ku cusbayn Wasaaradda Arrimaha Dibadda, waqtiyo hore la sameyn jiray, iminkana barnaamijyada hore loo sii waday loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta guud ee ay leeyihiin shaqaalaha ka shaqeynaya waaxaha kala duwan ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay yeelanayaan. Wixii tababar la qaadanayo ama training la qaadanayo ama aqoon la qaadanayana ma dhammaanayaan. Haddii xataa aqoonta ugu sarreysa aad qaadato, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan subax walba inaad wax cusub baratid. Aniga laftigaygu subax walba wax cusub baan bartaa. Yani muddo 17 sannadoodna waxbarashadan ku jiray oo aan jaamacadaha iyo iskuullada ka shaqaynayay, dhinacna wax ka baranayay, ilaa iminkana waxaan jeclahay inaan wax barto. Intaan wasaaradda joogay laftigeedna dad fara badan aan wax ka bartay baa jira. Maaha anagoo keliya inaan wax gudbino, laakiinse si dadban baan mar walba aqoon iyo waayo aragnimo iyo wada shaqayn aan u helnaa, sida loo wada shaqaynayo iyo sida aqoonta loo kala kororsanayo.
Waxaa si rasmiya tababarkaasi u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, Siciid Axmed Cabdikariim. Wuxuu tilmaamay in shaqaaluhu loo baahan yahay inay aqoonta halkan lagu baray ay ka faa'iidaystaan si ay ugu shaqeeyaan qarankooga iyo ummadooda, loona baahan yahay in la joogteeyo wasaarad ahaan iyo madax ahaan.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda inay bartaan xirfadaha ah sida loo qoro waraaqaha lagu xidhiidho ee lagula xidhiidho caalamka, diplomatic correspondence letterka inay qori karaan. Sidoo kale inay bartaan oo shaqaalaha wasaaraddu iyaguna ay bartaan protocolka iyo styleskiisa iyo guidelineskiisa la marayo protocolka marka la sameynayo, waayo wafdiyo fara badan iyo xidhiidho fara badan baa, delegations fara badan baa jiraya. Markaa in protocolkeenu noqdo standardkii caalamiga ahaa, kaa in la bartaan isaguna shaqaale wuxuu yahay waa skillful training weeyaan la doonaya inay arrinkaa ay si wanaagsan u bartaan.
Waqti badan geliyaan. Intaa waxaa soo raaca in team workingka iyo waqtiga shaqada iyo hardworknimada iyadana la barto. Tababarkaas markaa wuxuu noqon doonaa mid labada dhinacba ka imanaya, dhexdiina experience sharing samaysaan iyo qolada tababarka gaargaranaysa oo ah labada Cabdirasaaq iyo Guudle, inay iyaguna waxay information hayad la share gareeyaan, idinkana xaggiina wax ka imanaya, dabeetana laysku kabo oo noqdo tababar dhammaystiran oo la iskaashanayo. Intaa waxaan ku darayaa, tababarkaasu waxaa gelaya lacag, waxaa gelaya aqoon, waxaa gelaya material, waxaa gelaya waqti. Intaas wax weeyaan waa resource aynu u baahannahay. Intaas haddii aan laga faa'iideyn, wuxuu noqonaya waste, uu khasaaroobaya. Laakiin hopefully waxaan rajeynayaa inaynu tababaro fara badan oo hadday noqoto waddamada saaxiibkeenu aan ka saaxiibadeena aynu ka helo, iyo hadday noqoto inaynu inagu sidaasoo kale experts ula xidhiidhno kala duwan oo waddankeena full of experts baynu haysanaa oo dhinac walba laga helayo. Marka inaynu tababarada sii wadno, capacityga shaqaalaha korino, waxa weeyaan way naga go'an tahay, aniga iyo wasiirada way naga go'an tahay.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.